War 200,000 baa xajka imanaysa oo Maleesiya ka imanaysa, Indonesiya. Sanad walba waxay soo baxaan dadka adduunka ugu nidaam fiican bay soo baxaan. Qoladeeda reer Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor ayaa intay meeshii loo kireeyey baa ku yaraatay. Markaasay mudaaharaad sameeyeen oo jidadkay gooyeen. Markaasaa jaraa'idada lagu soo qoray waa 1000 qof, alfa nafar alfa mashkala bay yidhahdeen Carabta. Carafo maalintaasoo dhan duhur laga bilaabo ilaa cadceeddu godka ay gelayso waa 6 saacadood ama 7 saacadood ayaa samadu furanta oo Ilaahay uu leeyahay: "Unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuctan ghuburaa fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum." Ilaahay baa malaa'igtiisa ku leh: "Yaa malaa'ikatii, malaa'igteediyay, eega addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, waxaad markhaati ka noqotaan addoommahayga Carafo istaagay inaan dembigoodii dhaafay, markhaati ka noqda," buu Ilaahay yidhaahdaa. Yatajallaa, Ilaahay baa jalla wacalaa malaa'igtiisa u faanaya maalintaas yowmu Carafa, duhur laga bilaabo ilaa cadeeddu godka ay galayso. Ducada waa la aqbalaa. Carafo marka laga soo galabta laga soo noqday, laga soo guurana, habeenkaa Musdalifo la imanayna ducada waa la aqbalayaa. Haddana waxaa ku xiga dhagax tuurka, dhagax tuurka dusheeda ducada waa lagu aqbalaa. Haddana dawaafkii baad imanaysaa, dawaafkii rukniga ahaa ducada waa la aqbalaa. Safa iyo Marwo dhexdooda ducada waa la aqbalaayo. Safa marka la bilaabayaba saddexda shawd ee horeysa ducada waa lagu aqbalaa. Dee nin walooba maanta ducada ha isku yarayn, insha Allah dhahada. Nafteenna hanu ducayno, awlaaddeenna hanu ducayno, qaraabadeenna hanu ducayno, dadka muslimiinta caamatan hanu ducayno, dalkeennii Soomaaliyana hanu ducayno, insha Allah dhahada. Dalka mise dadka hanu ducaynaa? Mid baa Ramadaankii nagu yidhi: "Sheekho, dadka dalkii u soo duceeya." Markaasaan ku yidhi: "War dalku wuu fiican yahee, dadka u soo duceeya, weliba madaxda u soo duceeya dhawaan," ku yidhi. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa laga sheegay isaga oo le baa la yidhi, wuxuu odhan jiray: haddii la odhan lahaa duco lagaa aqbalay baa lagu siiyey, bal waxaad jeceshaa Ilaahay ku weydiiso, ciddaan ducadaa u adeegsan lahaa mad garanaysaan, buu yidhi. Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Ninka madaxaan odhan lahaa: Ilaahu noo hagaajiyo, dariiqa toosan noogu toosi. Waa haddii ducada ninka madaxa ay ku dhacduu hagaago, waddanka iyo ummadda dhan buu ninkaasi hagaajin karaa, buu yidhi. Illa waa mas-uulkii weeyaane. Marka maadaamaan joogno dhulkii ducada lagu aqbalayey, insha Allah ducada dalkeennii hanu ducayno, oo dadkeenna hanu ducayno, oo madaxdeenna hanu ducayno, oo awlaaddeenna hanu ducayno, oo innaku hanu isku ducayno, oo han iscafino, han isa saamaxno, insha Allah dhahada. Oo 5 cisho, 5 cisho waxay nagu soo aadan jihaad ah, maalinta yowma tarwiya iyo yowmu Carafa iyo yowmu naxri iyo halaasata ayaam min ayaam atashriiq. Shantaa maalmood qof walowba raaxa naftaada ha u sheegin, ha sheegin. Dad baad arkay meelaha ka hadlayaan arkayo, waxba la nooma qabto oo caynkaasoo. Ilaahay ha laga boqo. Markaad halkan imanaysa ma raaxaad ku soo tala gashay? Cidda adiga lacagta kaa qaadatay Ilaahay baa la xisaabtami doonee. Xashkaaga ha iska kharribin adigu iyo afkaaga hayso oo sabir yeelo, adkayso. Muuminku ma cawdo, cabashadu qofka muuminka kuma fiicno. Qofka muuminku uu adkaystaayo uu sabraa. Oohe, waar muu cawdaa mise uu sabraa? Muuminka maxaa lagu yaqaanaa? Cabasho laguma yaqaano. Uu sabraayo, uu iska adkaystaa. Hadduu cadhoodana cadhadiisa uu liqaa. Haddii la dulmiyana cidda dulmida qofka muuminku iska cafiyaa. Fahamta? Hadalkaa aan nagu lehay baan shalayna reer Jibuuti ku lahaa. Waayo annagu xajka markaan imanayno dowladna kama soconno, hay-adna kama soconno, maalkaygaan ku soo xajiraa maalkayga. Markaa dadka waa u nasteexayna annagu, idinkana waa nii nasteexaynaya. Ahla Soomaal, iska daaya cabashada, sabra, iska sabra. Xajku waa jihaad. Dee Nebi Maxmed baa kuu sheegay wixii jihaad lahaay oo dhan buu xajku leeyahay. Ku soo talagal marka horeba. Shantaa cishaa inagu soo foolle, waan isku sabraynaa. Dadka waayeelada waan u khidmaynaynaa, gacantaan qabanaynaa waayeelka, dumarka waan u dhibrinaynaa iyoka si gaara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dumarkii awrtii gaadiidkii ay fuushanaayeen, oo intuu ninkii awrta loo dhiibay suugaantii kolkuu awrta u qaaday, suugaantii geelu u qaaday, ay si fiican tallaabada iskula heleen, ayuu nebigu ku yidhi: "Waryaa Anjashow, rifqan bilqawaariir," buu nebigu ku yidhi. War waxa awrta korkeeda qaruurada ayaa inoo saarane, Yacni dumarku waa kalqawaariir weeyaan, sida qaruuradda looga ilaaliya inay naga jabto ayaa loo ilaaliyaaye, awrta suugaanta ka yaree buu yidhi, yayna qaruuraduhu naga jajabina buu rasuulku yidhi. Haasaska, hooyooyinka, haweenka innaka way naga dabacsan yihiin. Haddii bas la keeno ha ku qamaamina, waayeellada horraysiiya. Qofba qofkuu ka daawan yahay horraysiiya. Deedna markaa haweenku hay noogu xigaan, raggu markaa ha u dambeeyaan. Waa nidaam, soo maaha? Soo maaha hinde? Yani isnidaamina dee innaku maba badninba, Soomaalida ma badno. War 200,000 baa xajka imanayso, Maleesiya ka imanaysa, Indonesiya. Sanad walba waxay soo baxaan dadka adduunka ugu nidaam fiican bay soo baxaan. Qoladeeda reer Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor ayaa intay meeshii loo kireeyey baa ku yaraatay. Markaasay mudaaharaad sameeyeen oo jidadkay gooyeen. Markaasaa jaraa'idada lagu soo qoray waa 1000 qof, alfa nafar alfa mashkala bay yidhahdeen Carabta. Dee isku wadaytaal baa nahee, bal insha Allahu tacaala han isku dulqaadanno, han isku ducayno, han isku sabirno, innaku han isku khidmayno. Qofka dadka ugu khayr badan waa qofka dadka u adeega, u khidmeeya. Waana layna nawaanin doonaayo, culummadu way nala socdaan oo wixii baraarujina iyo wacyigelina. Nebigu intaaba khudbadoon buu ka jeedinayey. Hadday Carafo tahay, nebigu khudbad buu ka jeediyey. Mina nebigu khudbaduu ka jeediyey. Maxayda Masjid Alkhiif nebigu khudbad buu ka jeediyey. Waxa uu nebigu kala hadlay ummadda xaqa Ilaahayna uu kala hadlay, xuquuqda dhexdooda isku leeyihiinna uu ka hadlay, xuquuqda dumarkana uu ka hadlay, diintu xaqay ummadda ku leedahayna uu ka hadlay. Waxba nebigu kama tegin, khudbaduu nebigu halkaa ka jeedinayey. Isna wuxuu ahaa kii sagootiga buu ahaa ummadda uu nebigu ku sagootiyey. Halkaa mar buu nebigu xajiyey. Markaa buuhi, weliba waan xajina maanta, ila soo xajiya. Isagoo nebigu ku soo socda xajka ayuu arkay qabiil Carbeed oo socda. Markaa buu nebigu joojiyo, wuxuu ku yidhi: "Man ilqawmu?" War qoomku ayay yihiin? Markaa bay yidhahdeen: "Almuslimuun, muslimiin baa nahay." Adigu ayaa tahay bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi: Rasuulka Ilaahay baan ahay buu ku yidhi rasuulku. Waa dad nebiga aanan arkin ayaa u soo qasday xajka inay nebiga ku arkaan, dardaarankiisana ay ku dhegaystaan. Marka islaam baa ilmaheegii yaraa waddaba kor u qaaday, ku tidhi: "Nebi Allow, ilmaha xaj ma layga qorayaa?" Haa, waa lagaaga qorayo, xajkii islaamku uu ka dhacayaa, adigana ajar baa lagaaga qorayaa buu nebigu ku yidhi. Nacam buu nebigu yidhi, walaki ajrun buu nebigu ku yidhi. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Iyagoo xajka u soo socday nebiga garan waayeen, haddana ay garanayn, waayo weligood may arkin nebiga. Waxay ku yimaadeen baaqii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Anaa maanta xajinaya, ila soo xajiya." Sidaa darteed innakana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa xajkeena Ilaahay maqbuul inuu ka dhigo. Wixii waanooyinna insha Allah halkaabaa laynagu soo siyaaran doonaa, laynagula hadli doonaaye. Niyadda han isku furno oo han isa saamaxno, oo dadka maamulka inoo haya ina hor joogana intay qabteenna way ku mahadsan yihiin, inta ka dhimanna waan sabraynaa. Ayaa sidaa u diyaara? Waxaa isleeyahy wadaadka waxbaa la soo siiyey. War taa Jabuuti baan anu waxba ka qaadan, iska daatu Soomaaliya. Taa Jabuuti baan maalkayga ku soo xajiya iyo naftayda. Dadkan Ilaahay dartii baan ugu nasteexaynaa. Xajkeenu yuuna naga nuqsaamine. Waan sabraynaa, waan adkaysanaynaa, waan ducaynaynaa, waan iscafinaynaa, waan kala dambaynaynaa. Halkaa waxaan ka guntanaynaa duco iyo dembi dhaaf, insha Allah dhahada.
Insha Allah dhahada, mustaciiduun insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeyo, ha u gargaaro carabkiisa, Ilaahay subxaana watacaala ha u nuuriyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Saad arkaysaan, muuqaalka wax badan kusii dari maayo. Sheekha inta badan hadeertaan hadlay, muuqaalkiisana isagaaba noogu filan wacyi iyo waano iyo in maanta intii ugu wanaagsaneed uu isaga noo sheegay. Intaa markaan kaga tago, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu ka hadlay arrintii maalin dhaweyd baraha bulshada socotay ee wasiirkii diintii awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Mansuur Robo, ee lagu haystay inuu dhacay lacago xujaydii Soomaaliyeed, sahaydii ay isticmaali lahayn intay xajka ay joogeen inuu dhacay lagu haystay ayuu sheekha ka hadlay. Sheekha mideeda kale hadalkiisa oo dhan wuxuu ka fargareynaya waxay tahay 10-ka dambe cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ee ugu talagalay sida gaarka ah 10-kan dambe in looga faa'iidaysto. Mideeda kale sheekha wuxuu in badan kusoo celcelinayaa, afkiisaad ka maqlaysaan, aniga maalkaygaan kusoo xajiyaa, adinkana maalkiinaa kusoo xajisaan. Taasi macnaheedu waxay tahay Jabuuti oo maanta dal gooni ah sheeganayso, oo weliba xitaa uu leeyahay sheekha taa Jabuuti baa xitaa aan waxba isiinin, iska dhaafa kuwa maanta dadka qaar ay leeyihiin sheekha.
Wuu ogyahay sheekh, uu fahamsan yahay in hadalla ay ka imaan doonaan, la dhihi doono sheekh asaga lacagaa la siiyo uu kusoo xajiyo, oo yacni Mansuur Robow lacag sii, waxyaaba noocaas kale la dhihi doono, ogyahay. Marka sheekh hadalkiisa wuxuu kusoo koobay waxay tahay in ummadda Ilaahay subxaana watacaala ay dartiis wax walba ay u sameeyaan. Muuqaalka kolley sheekha inta badan yiri, aniga intaa aan ugu talagalay inaan ku daro muuqaalka ku sameynaya meel dheer gaarsiiya.